Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media, caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar oo fariin adag u diray canaasiir uu sheegay in ay kasoo horjeedaan nabadgelyada iyo isbeddelka halkaasi ka dhacay, isla markaana ka waramay waxyaalihii iyo khilaafkii ugu dambeeyey iyo dadkii waday oo daboolka ka qaaday soo dhaweyn yaab leh oo loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Dalalka Maraykanka iyo dalalka Ruushkuna waxa ay xaaladoodu noqotay mid adag kadib markii Maraykanku ku dhawaaqay in heshiiskii dhinaca gantaalada ridada dhexe uu ka baxay, islamarkaana waxaa walaac weyn arrintaasi ka muujinaya dalalka Yurub iyo caalamka intiisa idil. Khatar weyn baana arrintaasi kasoo food saartay caalamka. Qatar, dalka Qatar oo dhan ilaa xalay iyo ilaa maantana waxaa looga dabaaldegayaa guusha ay ka gaadheen koobka qaramada Asia, iyadoo oo ay isku day ay Imaaraadku doonayeen inay ku wiiqaan awoodda guusha Qatar uu guuldaraystay. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhanna waxaa ka mid ah qodobo kale oo xiiso leh oo ay ka mid tahay barnaamijka Dulmar oo idinka imaanaya Malaysia, isla markaana taariikhda dalka Malaysia ayaa waxaa ka waramaya mid ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee dalkaasi jaamacadaha ka dhiga, Professor Cabdi Shuuriye, oo markaasi inoo qaada dhigi doona muuqaalo iyo wacaalo markaasi yaab leh ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Dulmar oo aalaaba aan ku wareysano dadka hibada leh iyo dadka waxgalka iyo dadka mas'uuliyiinta iyo sidoo kale taariikhda caalamka, dalalka islaamka iyo kuwa kaleba ayaa ka mid ah. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 2dii Febraayo 2019, waa maalinimo sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa daawadayaasheena Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan kala jooga ee kasoo qayb qaatay barnaamijka. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad uga cudurdaaradana dadyaga kale aan ka gaari weynay daawadayaasha qiimaha leh, inagoon aan codadka oo dhan aan soo wada gelidi karin, dadkuna ay dhibsanayaan haddii codadku ay intaas kasii bataan. Laakiin daawadayaasha qiimaha leh, waxaan idiin ballan qaadanaa haddaanu nahnay Horufadhi Media, haddii Ilaahay idmo, in aynu bulshada Soomaaliyeed codkooda la maqlo. Codkiina in la maqlo ayaan idiin ballan qaadanaa. Codkaaga inuu waxtar noqdo oo dadka Soomaalida ah uu waxtaro oo deegaankaaga uu waxtaro oo dalkaaga uu waxtaro oo qalbiyada dadka Soomaaliyeed noqdo mid daweynaya, mideynaya caadifad iyo cunfi ka madax bannaan. Idinku xidid ka saaran yahay, annaguna inaan fursad idin siino oo Horufadhi Media, maadaama ay tahay warbaahin Soomaaliyeed oo adigu aad leedahay, adigaaga haatan daawanaya ee iskale, cid kaaga sokaysa iyo cid kaaga xigta iyo cid sinaba kaaga xigsa kartaana aysan jirin. Sidaa daraaddeed Horufadhi Media jimco kasta waxay haatan bilaabaysaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ka hadlaan arrimaha Soomaalida. Meel kasta oo shanta Soomaaliyeed ay joogto danahooda ayaad ka hadli kartaa, haddaad mas'uul tahay iyo haddaad arday tahay iyo haddaad ganacsado tahay iyo haddaad wadaad tahay iyo haweeney tahay iyo haddaad ardaya tahay iyo haddaad hooyo tahay iyo haddaad guri joog tahay iyo haddaad yacni aad tahay qofkaa doontaba ah. Qof kasta Soomaaliya oo loo baahan yahay ra'yigiisa, aqoonyahanka iyo weliba dadka hibada leh, gabyaa haddaad tahay, haddaad maansanyahan tahay, haddaad buraanburisid, xitaa wax dadka Soomaaliyeed laakiin wax u taraya oo aan qabiil shaqo ku lahayn baani u baahannahay oo aynu dadka Soomaaliyeed oo dhan isugu soo dunno. Jimco kastana fursad baan idin siinanaa. Daawadasha qiimaha leh, aan ku bilaabo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed mudane Mustafe Maxamed Cumar Mr Cagjar ayaa dib ugu soo laabtay shalay galab magaalada xarunta u ah dowladda Soomaaliyeed ee galbeedka dalka ku taala, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey kumanaan iyo kumanaan shacab ah oo kasoo jeeda deegaankaas, deegaanadaasi, iyadoo soo dhaweynta madaxweynuhu ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, inkastoo soo dhaweynta ay ka badneed mid dad soo qaban qaabi karo, maadaama wadooyinka waaweyn ilaa iyo airportka caalamiga ah ee Garaad Wilwal ama Wilwal International Airport ee magaalada Jigjiga ilaa iyo bartamaha iyo madaxtooyada magaaladu ay leedahay ay dadku tobnaayeen, ayaa haddana waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qobka ciyaar iyo weliba soo dhaweyn yaab leh, iyadoo madaxweyne uu ka soo noqday safaradii uu khilaafyada adag uu kala kulmay ee uu kusoo dhameeyey magaalada xarunta u ah Ethiopia ee Addis Ababa. Mr Mustafa Cumar ayaa halkaasi wuxuu ka dhawaajiyey in iskuday la doonayay in lagu wiiqo islamarkaana dhabaha toosan looga duwo ayuu yidhi. Iskudaygii iyo weliba isbedelkii xooganaa ee laga qaaday ama ka dhacay deegaanada Soomaali Galbeed uu haatan uu meesha ka baxay, islamarkaana wuxuu sheegay in canaasiir shabakado ah oo isku xidhneed kuwaasoo doonayay ayuu yidhi inay xumeeyaan islamarkaana dadka mas'uuliyiinta ah ee uu ka mid yahay isagu ay ku jarafeeyaan in ay yihiin dad Soomaalinimada u xaglinaya, islamarkaana qabiilka iyo cunfiga kasoo horjeeda, islamarkaana xataa aflagaado iyo xumaan looga dhigayo inay yihiin dad akhlaaq iyo diin leh, ay arrintaasi noqotay mid laga adkaaday. Wuxuu ka digay in dadka canaasiirta iyo shabakadaha iyagu ka macaashay wuxuu ugu yeedhay dhiigga dadka iyo iyagoo heli jiray mashaariic waaweyn oo xaqdarro ah ay taasi tahay haatan mid gabaabsi ah. Wuxuuna sheegay Mr Cagjar inuu sii wadi doono isbeddelka uu dadka Soomaaliyeed uu Soomaalinimo ku hogaami doono, wuxuuna diiday in uu haba yaraatee uu ka tanaasuli doono in uu dadka Soomaalinimo ku dhaqo, wuxuuna isticmaalay kelmadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in ciidanka amniga iyo laamaha ammaanka ay kor u qaadi doonaan amniga deegaanka oo dhan, sidoo kalena ay dowladdu noqon doonto mid shacabka oo dhan u siman una shaqaysa. Horey ayaa waxaa wararka u sheegayeen in kacdoonada dadka ku wada ay kamid ahaayeen xubno kamid ah kuwii markaasi horey xilka ay dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi oga tuuray iyo kacdoonkii weynaa ee guud ahaan ka dhacay deegaanada Soomaali Galbeed. Haatan waxaa la sheegay in mashaariic waaweyn, horumar dhinaca amniga iyo weliba in sinaan xooggan loo yeesho kolka ay noqoto horumarka deegaanka la filayo uu Mr. Cagjar uu doonayo, islamarkaana uu doonayo in uu ku nasbeeyo arrimahaasi, islamarkaana uu wax weyn ka qabto arrimahaasi. Daawadayaasha qiimaha, halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ayaan daawadayaal idiin haynaaye. Dalka Maraykankana 100kii maalmood ee xidhiidha ayaa waxaa la aaminsan yahay in shaqooyinka dalkaasi Maraykanku ay kor usii kacayaan. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Maraykanka ay bishii haatan ina dhaaftay ee keliya ee Janaayo ay kordhisay 304,000 oo shaqo, oo taasoo ka dhigaysa dalka Maraykanka in uu noqday taariikhda inta la ogyahay kadib sanadkii 1969kii inuu horumar ka gaarayo dhinaca shaqa helista dadka iyo yareynta in la waayo ama la arki diido qof shaqa la'aan ay hayso. Inkasta oo ay caqabad ku noqotay, sida ay sheegayaan waaxda la yidhahdo Congressional Budget Office, CBO, oo ah waaxda aqalka Koongareeska u qaabilsan dhinaca waxaa loo yaqaano budgetka ama miisaaniyadda, ay walaac ka muujiyeen khasaare gaadhaya 6-8 bilyan oo dollar. Haddana taasi ma aysan joojin ayaa la yidhi kobaca dhinaca shaqaalaha iyo shaqooyinka, ayadoo la sheegay inay kor u kacday baa khidmadda dadka ee loo yaqaano lacagta dadka soo gasha 0.003%, taasoo u dhiganta in 0.3% guud ahaan uu sanad ka horeeyo intii la filayey oo uu dhaqaaluhu kor usii kacay. Madaxweyne Donald Trump ayaa aada loogu ammaanay in uu dhinaca shaqooyinka wax weyn ka qabtay, maadaama uu ahaa nin ganacsada ama businessman oo ah ninka dadka ganacsadaha ah ee dalka inta badan aada wax uga yaqaana dhinaca ganacsiga, uu in badan ku tooqay in uu shaqooyinka iyo yaqaana sida loo sameeyo. Taas ayaana xaqiiqowday, waxaana haatan uu dalku u muuqdaa in ay shaqa la'aanta ama dadka aan shaqada haysano ay markii ugu horreysay ee gaadhay meeshii ugu hooseysay inta la xasuusan yahay 53dii sannadood ee ugu dambeeyey taariikhda dalka Maraykanka. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Yamanna dagaal culus ayaa ka soconaya, isla markaana saraakiil ayaa lagu laayay. Qodobada dabaad ku maqli doontaan qodobkaas. Daawadayaasha qiimaha leh, haatan intayna ka bixin arrinta dalka Maraykanka, balaynu daawadayaasha qiimaha leh idila wadaagno arrintii ku saabsaneed Ruushka iyo Maraykanka oo xaaladoodii ay meel adag marayso. Dowladda Maraykanka xogeyahiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ka baxday heshiiskii gantaalaha xakamaynta gantaalaha ridada dhexe iyo yar ee loo odhan jiray Intermediate Range Nuclear Force Treaty, kaasoo ahaa mid ka dhacay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka sanadkii 1987dii. Mr Pompeo ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uusan qaadanaynin in uu keligii daacad ka ahaado fulinta qorshahaas iyo heshiiskaas, kadib markii uu Ruushku si weyn u tuugeystay ayuu yidhi, islamarkaana uu si weyn u xaday wixii lagu heshiiyey. Wuxuuna sheegay in muddo 6 bilooda ay banaanka ka joogi doonaan, islamarkaana muddada 6da bilooda ay ka doonayaan Russia inay kasoo dhalaasho, islamarkaana ay dib ugu soo noqoto joojinta waxa uu ugu yeedhay heshiiskaas iyo ku talax tagistiisa. Haddii 6daa bilood uu Ruushku warcad keeni waayana, waxaad ogaa doontaan ayuu yidhi, si dhab ah ama gebi ahaan ayaan heshiiskaas u tuuri doonaa, isla markaana wuxuu noqon doonaa mid qashinka lagu daray. Macnaha arrintan 6da bilooda waxaa weeye 6 bilood baanu ka baxnay heshiiska, si kumeel gaara ayaan uga baxnay. Daawadayaasha inay aad arrinta u fahmaan ayaa muhiim. Waxa uu markaa ka wadaa muddada 6da bilooda waxaan odorasana, isla markaana indhaindhaynana buu yidhi Mr Pompeo, in ay Ruushku ogol yihiin in dib looga wada hadlo heshiiska, isla markaana ay dib ugu soo noqdaan. Haddii kalena gebi ahaanba waxaan noqon doonaa mid aanu tuurno ayuu yidhi, oo aanu banaanka u erino ayuu sheegay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa war qoraala oo soo saaray wuxuu ku tilmaamay in Ruushku uu muddo dheer ku talax tegayay, islamarkaana uu carqaladeynayay heshiiskaasi loo yaqaano INF. Waxaana uu yidhi dalka Ruushku waxa uu caadeystay in uu baabi'iyo heshiiskaasi, islamarkaana uu ku tunto ilaalinta heshiiskaas iyo qaanuunadii lagu heshiiyey. Waxay u muuqataa ayuu yidhi in ay nakhaldayaan, laakiin taas ma dhacayso ayuu yidhi Mr Trump. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisu uuba ka fakerayo in uu kusoo noqdo tan iyo inta la cadeynayo Dhammaan ficiladii xumaa ee Ruushka uu hubkaasi ku horumarsaday, isla markaana uu kaga baxay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Maria Zakharova, ayaa si adag uga jawaabtay hadalka kasoo yeedhay Trump iyo maamulka madaxweynaha Aqalka Cad. Waxay tiri: su-aasha yaale dembiga burburinta heshiis caalamiya maaha, bay tiri, mid u taalla ama dembigeeda ay qaadanayaan Russia, laakiin waa mid ay istiraatiijiyadii dhinaca caalamka ee la doonayay wajibaadkii ka saarnaa, waxyaalaha lagu kala duwan yahay, wixii lagaga heshiiyey uu Maraykanku dushiisa qaadanayo ama dusha saaranayo, ayay tiri Miss Maria. Maria waxaa intaas ku dartay in Maraykanku uu arrintan ay ku noqon doonto, ayuu yidhi, mid kale oo muujinaysa sida Washington ay marba ugu xadgudbayso qaraar caalami ah. Aqalka Kremlinka ayaa si adag u beeniyey in ay ku xadgudbeen heshiiskaas ay kala saxdeen madaxweynihii dalka Mareykanka ee waqtigii 97-dii ee loo jiray Ronald Reagan iyo weliba madaxii Midowgii Soviet ee Mikhail Gorbachev loo oran jiray. Mr Gorbachev iyo Mr Reagan ayaa waxa ay heshiiskan ugu talagaleen in ay ku yareeyaan gantaalaha ridadoodu ay ka bilaabato 500 oo kilomitir inay gaadhaan ilaa iyo 5500, waana magaca loo qaatay gantaalaha ridada dhexe iyo gaaban, taasoo ka dhigan maadaama 5500 ay tahay ridda dhexe, 500 ay tahay riddo gaaban, ay taasi xadidaysay. Ujeedka ayaa waxaa uu ahaa gantaalahan, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa tahay inaan isla fahanno, iyadoo ay jiraan dad badan baa su-aashaas aad iyo aad iisoo weydiiyey, in badanna waan dhowr jeerna waan ilaawo inaan ka jawaabo. Waxay dadku yidhahdaan iyadoo gantaalaha ICBM-ka ee qaaradaha soo kala goosha, iyagoo qaaradaha kuwa soo kala goosha iyadoo la haysto, maxaa gantaalahan loogu mashquulay oo loo joojiyey, ay adaba yihiin kuwo riddo gaaban iyo riddo yacni dhexe? Haddaba su-aasha haddii lasoo koobo waxa weeye, gantaalahanu way ka hoolan yihiin, wayna ka dhibaato badan yihiin horta gantaalaha kale. Kow, waqtiga ay ku gaadhayaan bartilmaameedka waa waqti aad iyo aad iyo aad u yar. Daqiiqado waxay qaataan, daqiiqado aada u kooban bay qaataan, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 2 daqiiqo ayay ku tagaan goobaha qaarkood. Marka in laga tabaabushaysto fursad kuma siinayaan, oo haddii si fudud dalku uu weerar u qaado ama gantaalahan u gamo, weerar ma siinayaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay xataa marmarka qaarkood in ay gantaalahanu jiraan caag yar oo beena hawaasa oo lasoo tuuro oo bixinaya markaasi digniin khalada. Marka uu digniinta khaladka uu bixiyana, caagaas waxaa laga yaabaa baa laleeyahay in gantaalaha dhinaca difaaca uu raacaan kaas, kadibna gantaalkii rasmiga ahaa uu ku dhaco meel kale. Waa gantaalo aad iyo aad iyo aad u khatar badan, in laga tabaabushaysan aad u yartahay. Laakiin gantaalahan ICBM-ka waa laga tabaabushaysan karaa, oo runtii iyaguba de ma khatar yara, waana baabi'in badan yihiin, laakiin tabaabusho ayaa ku jiraya meesha in laga tabaabushaysto ayaa ku jiraya. Sidoo kale in ay wax ku dhacaan baa ku jiraya oo waqtiga qaadanaya. Qaar baa 45 daqiiqo socda, kuwaas qaar baa saacad socda, qaar baa 2 saacadood socda. Marka kuwaas way ka khatar badan yihiin gantaalahan. Saa daraaddeed wadamada Yurub ama bariga Yurub iyo wadamadan galbeedka Yurub ayay gantaaluhu dul foorareen, oo gantaalaha Ruushku ay dul foorareen. Inta badanna gantaalahan way adag tahay inay soo gaadhaan dalka Maraykanka, laakiin Maraykanka xulufadiisa ayuu arrintan uga golleeyay. Waa sida uu sheegayo ama hoosta ka xariiqayo madaxweyne Trump oo qoraalkan ka sameeyey. Wuxuuna yidhi: waxaa muuqata in Ruushka uu u cagajugleynayo, islamarkaana uu cagaha dhulka ugu dhufanayo, buu yidhi, xulufadayada. Xulufadayadu waxay ku jiraan, buu yidhi, khatar weyn, laakiin isma oga. Laakiin daawadaasha qiimaha leh, waxaa run ah in arrintan ay siyaasad uu ka wato Trump. Siyaasadda ugu badan ee uu ka watana waa arrin Yurub ka dhana. Jimcaha ayaanu arrintan falanqeyn doonaa haddii Alla idmo. Waa arrin qoto aad u qoto dheer, ujeedooyin waaweyn baana gantaalahan laga baxay heshiiskooda ku qarsoon. Islamarkaana marka laga yimaado Ruushka waxa ay tabanayaan ama waxa Ruushka laga tabanayo, arrimo kale waaweyn ayaa jiray. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa warbaahinta u sheegay in aysan, inkasta oo la ogeysiiyey oo si afka ah laga ogeysiiyey, laakiin warqadii kabixitaanka iyo shuruudaha cusub ee ku qoran ay sugayaan inay kasoo gaadho, ayuu yidhi, maalmaha soo socda Washington. Wuxuu yidhi Washington waxa ay diiday, ayuu yidhi, inaanu codsi aan u dirnay oo ahayd intaysan heshiiskan ka bixin INF ka la yidhaahdo 3D loo soo gaabiyo, heshiiska dhinaca gantaalaha intermediate la yidhaahdo, maaragtay nuclear force la yidhaahdo, gantaalaha nuclearkana xambaara, ridada gaaban iyo ridada dheerba, aadna u carareed, aada u dheereeya, ayuu yidhi. Waxaanu aada isugu daynay, buu yidhi, inaanu la heshiino, waxaan aada isugu daynay, buu yidhi, inaan ka wada hadalo, laakiin way iska dhaga mareen. Welina waxaanu taaganahay, ayuu yidhi, arrintaas. Hase yeeshee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sergey Ryabkov ayaa waxa uu sheegay ama uu ka digay in dalkiisu ay u arkaan tallaabo nasiib darra oo Maraykanku tan sameeyey, laakiin wuxuu sheegay haddii Maraykanku uu doorto in uu dhinaca hubka u dhaqaaqo, isla markaana dhinaca heshiisyada caalamiga ka baxo, annana wax noo diidaya ma jiraan, ayuu yidhi, inaanu hubkayaga horumarino. Wuxuuna sheegay in ay qadiyadaas ay kala hadleen dalka Shiinaha ama dalka China, oo uu sheegay in ay ka wada xaajoodeen Maraykanka iyo mas-uuliyad darrada weyn oo muujinayo. Qodobada dambe, daawadayaasha qiimaha leh, Horufadhi Media mogaanina.